Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee guddoomiyaha guddiga sare ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika. Wasiirka iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo xasilinta, iyo sida labada dhinac isaga kaashan lahaayeen horumarinta wacyigelinta bulshada, dagaalka looga hortagayo Al-Shabaab iyo ka hortagga wararka been abuurka ah. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys iyo wakiilka ayaa si gaar ah uga hadlay howlgallada guulaha laga gaaray ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo muujinayo sida uga go'an tahay ciidamada Midowga Afrika inay u taageeraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalada kula jiro Al-Shabaab. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa bogaadiyey Midowga Afrika taageerada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta Midowga Afrika ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa xusay in ay doonayaan inay sii labalaabaan howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in dalku uu sameynayo horumar la taaban karo oo ka dhashay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku salaysan in waddankooda oo hiigsado nabad, horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Mukhtaar Cusmaan Kariye, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale.